Xilli uu Geeska Afrika wajahayo isbedelo istiraatiiji ah oo isugu jira dhinacyada diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si tartiib tartiib ah u xaqiijinaysa doorkeeda cusub ee saameynta leh. Warbixin ay baahisay warbaahinta Afrinews 24 ayaa iftiimisay sida Somaliland ugu gudubtay halgan ku kooban raadinta aqoonsi caalami ah una tallaabsatay dhisidda saameyn muuqata oo ku wajahan qaabeynta mustaqbalka gobolka. Warbixintu waxay si qoto dheer u falanqeynaysaa dardarta cusub ee Somaliland ku muujisay xidhiirka caalamiga ah, iyada oo xoog saaraysa istiraatiijiyad ku dhisan iskaashi dhaqaale, xasilooni siyaasadeed iyo waxa loogu yeedhay diblomaasiyadda aamusnaanta. Hannaan si xeel dheer u muujinaya in saameynta dhabta ahi aysan mar walba ka muuqan hadallada rasmiga ah, balse ay ku jirto ficilada iyo iskaashiga la taaban karo. Afrinews 24 ayaa soo bandhigtay kororka dardarta diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u soo jiidanayso indhaha fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Warbixinta waxay xustay in dadaalada Somaliland aanay ku koobnayn oo keliya raadinta aqoonsi caalami ah, balse ay door muuqda ka ciyaarayaan dib u qaabeynta khariidada Geeska Afrika. Warbixinta kanaalka Afrinews 24 waxaa kale oo ay iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si tartiib tartiib ah u dhisayso saameynteeda istiraatiijiga ah, iyadoo ka qayb qaadanaysa xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay u diyaarsan tahay mustaqbalka caalamiga ah ee muhiimka ah. Sidoo kale, warbixintu waxay daaha ka rogtay sida Somaliland ay u muujisay dardaaran cusub oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ah. Waxa kale oo ay si qoto dheer u falanqaysay sida xidhiidhada istiraatiijiga ah ee Somaliland, gaar ahaan xidhiidhada ay la leedahay Etoobiya iyo Kenya, sida ay u bedeleen loolanka gobolka iyo sababta aamusnaanta labadan wadan ay u tahay fariin diblomaasiyadeed oo ka miisaan culus hadallada rasmiga ah, kuwaasi oo ay ku macnaysay safar saaminaya iskaashiga dhabta ah iyo maalgashi jid cusub u jeexaya saameynta Somaliland ee fagaaraha caalamka. Warbixintu waxay intaasi raacisay: Geeska Afrika wuxuu marayaa marxalad isbedel weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ah. Somaliland waxay xoojisay xiriirka gobolka, gaar ahaan saameynta ay u leedahay Etoobiya iyo Kenya. Muuqaalkani wuxuu si qoto dheer u eegayaa waxa loogu yeero diblomaasiyadda aamusan iyo sida uu iskaashiga dhaqaale u horseedayo aqoonsi dhab ah oo ka madax bannaan dhawaaqyo siyaasadeed oo rasmi ah. Afrinews 24 waxaa kaloo ay xustay Somaliland waxay bilowday qorshe ballaadhan oo ay ku muujinayso inay tahay lamaane muhiim u ah xasiloonida iyo kobaca dhaqaale ee Bariga Afrika. Qodobada muhiimka ah waxaa ka mid ah xidhiirka Kenya. Booqashada wafdiga heerka sare ah ee guddiga arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku tageen Nairobi waxay muujisay rabitaanka labada dhinac ee xoojinta danaha qaranka iyo iskaashiga gobolka. Sidoo kale, maalgashiga Etoobiya iyo ka qaybgalka aqoon-yahanada iyo dhalinyarada Somaliland ee madasha Invest in Ethiopian 2026 waxay caddayn u tahay in Somaliland loo arko qeyb muhiim ah oo ka mid ah silsiladda dhaqaalaha gobolka, gaar ahaan beeraha, tamarta iyo dalxiiska. Sidaas ay sheegtay warbixintu, mid ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ayaa ah aamusnaanta Etoobiya iyo Kenya ee arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo labadan wadan ay si dhab ah u doorteen inay ka aamusaan. Waxaana lagu yidhi warbixinta: aamusnaantani maaha dhexdhexaadnimo fudud, balse waa xisaab istiraatiiji ah oo u oggolaanaysa inay xidhiidh dhow la yeeshaan Somaliland, iyagoo ilaalinaya danahooda amni iyo ganacsi.